Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba. Halkani waa telefishanka madaxa bannaan ee Raya TV, istuudiyiisa labaad ee magaalada Boorama. Waxaynu soo gaadhnay hadaan idiin soo tabin jirnay war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Warka caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilfatax Bashiir Cabdifatax Miye. Balse aan ku hormaro qodobada warka ugu doorka roonle. Gudoomiyaha degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane oo cashuur aan hore loo tacriifin kusoo rogay qaadlayaasha magaalada Boorama ee caasimada labaad ee Somaliland. Isku duwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Awdal Cumar Kadiye Shardiid ayaa ku tilmaamay cashuurta uu guddoomiyuhu kusoo rogay qaadleyda mid aan sharciga waafaqsanayn. Dugsiga sare ee Sheekh Cali Jowhar Secondary School ayaa xaflada isagootina u qabtay arday deeq waxbarasho ka heshay dalka dibaddiisa. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon leh. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Gudoomiyaha degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo cashuur aan hore loo tacriifin kusoo rogay ganacsatada qaadleyda ah ee ku nool magaalada Boorama ee caasimada labaad ee Somaliland. Maayir Maxamed Xuseen Maydhane ayaa subaxnimadii hore ee maanta ciidamo u dhigay jidka u dhexeeya Boorame iyo Gorayo Cawl gawaadhida jaadka keenta magaalada Boorame ee caasimada labaad ee Somaliland. Sidoo kale Maayir Maydhane waxa uu xabsiga u taxaabay qaar ka mid ah ganacsatada qaadka ee magaalada Boorame. Tallaabadan ayaa ujeedada ka dambaysaa tahay sidii cashuur uu guddoomiyuhu damacsan yahay in uu ku soo rogo, sidoo kalena cadaadis ugu saari lahaa ganacsatada jaadleyda ah. Haddaba ganacsatada jaadka oo arrintaasi cabasho ka muujiyay ayaa ku tilmaamay cashuurta uu guddoomiyuhu rabo inuu ku soo rogo ay tahay mid sharci darro ah.
Waxaan ka cabanaynaa maayirka magaalada Boorama oo cashuurtana nagaga qaada halkaa maaliyadda loo raaciyo, markuu qaadku soo galana magaaladana naga qaado oo cashuur saddexaad nagu soo rogay, taasoo naan qaadi karayn, qaadka iyagina maanta uu gubay. Xisaabtaasi aad ba wadataa leenahay caalamka, degmooyinka iyo gobollada Somaliland baan wax la qabnaa. Markaa kadib waxaan rabnaa walaalkay ninkaasi dadka iyo dawladdu iska hor keenaya, ammaanku ma sugnaanayaan qabaa sidaa hadday tahay arrinkaas. Waan wada hadallay, waanu ka gar hellay, sidii buu ku joogsaday. Haddana maantii soo celiyey qaadka iyagina uu gubay, hantiga iyagina gurigu yaallaa iminka oo uu guban yahay, 3-4 saacadood buu haystay.
Waayahay, cashuurtan kale ee hadda laydinka rabaay maxay tahay baad malaynaysaa?
Aanan xaq bana loogu lahayn malaha 21-kan iskaga aamusiinaya.
Waayo waxa weeyaan xaqal xashiish bay leedahay. Miisaska waxay naga qaadaa maaragtay cashuurtii xaqal xashiishka. Tu kaloo Horseed la yidhaaho oo dee iyagun ka tirsanna lacag bay naga qaadaa. Maaliyadda lacag bay naga qaadaa, saddex jeer bay lacagaa naga qaadaa. Dee tan kale iminka lasoo dee malaha dee la doonayana xagaliya xagay saaran tahay iyo xagay ku qorshaysan tahay ma garanayn, xeerna maaha. Gobollada kale ee Somaliland haddii waxa ay nala qabaan oo qodob dee lagu wada kordhiyo yahay Somaliland, dee wuxuunbuu ka yeeli qaadlu. Laakiin haddii qodob aanu gobollada kale u oolin laabto isagu tallaabo keliya uu ku dhaqaaqay ay tahay, dee waxay anna wax gobolkan qabanaya ma aha.
Oo lacagahan ay doonayaan dowladda hoose oo wax sharci darro ah mana ogolin haddaannu annagu qadle. Waxaannu bixin doonana ma aha. Raggan la xidhxidhana waxay ku xidhan yihiin qalad. Waxa ay doonaysa dowladdu ay soo socotaana waa wax qalada. Cashuuraheegana waxaa u qaada maaliyadda, wayna qaataan waxooga.
Habna sharciguna waafaqsanayn, wasaarad baarlamaan ka fadhiisan, cashuuraan la jidaanaan ku jirin, isagoo jiwankii qaadku sito ayuu jidgooyo sidii jabhadda u dhigtay jidgooyo, halkaasuu qaadkii naga gubay.
Waxaan ka doonaynaa hantigii gubay, magdhow baan ka doonaynaa. Hadba wuxuu la taageersadaa cidda cusub ee lasoo bedelo, gobolka loo soo bedelo, hadday taliyo qayb tahay, hadba cidda cusub ee loo soo bedelo. Sanadka oo dhan baan ishaynay, hadba waan ka gar helnaa. Kolkuu wax kala qaban waayey qaadkii maaliyaddii soo deysay, maanta inamadii qaadka iibinayna wuu xidhxidhay oo way xidhan yihiin. Hala soo daaye si Wax la yidhi, wax la arki jira haddii la arko, dee wixii la arki jiraa lagu daweeyaa.
degdegaa loo soo daayo.
Waxaan la arki jiray haddii la arkana, subxaan Allah baa laga naqaa. Annagu arrinta maanta ninkaas noo geystay waxaan la arki jirin baa weeyaan, waa arrin uguba, subxaan Allah baan ka leenahay.
Arko markaa dee waxaan maanta haddii ay dhacday wakaase maayirku qaasi oo kuwa way yaallaan, waaba way gubteen.
Aqal buu yaallaan.
Saacadood qaadkuna way cashuuran yihiin. Saacadana dee qaadku 2 saac 4 saacadood gudahood buu yaalay kastanka, cadceed buuna yaalay, dhulkuna waa kulul yahay.
Kaa gubtay.
Waa kaa qaadashii gubtayna. Inamada xidhan aa sii daaya la imaayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Saacadood ayuu yaallay, 4 saacadood. Qaadkiina maaliyadduna waa soo cashuurtay. Waa nin walba sagarkiisu istaa.
Waa hagaag, waa hagaag.
Qaadkeygii oo sharciga la soo cashuuray ayaa maanta ku gubtay cadceedda. Waxaanu leenahay cidda ay qusayso in si degdeg wax looga qabto maayarka magaalada Boorama oo qaadkaygii sidaa u gubay, inamadan xidhanna in loo soo daayo imika si degdega loogu soo daayo, sharci darrada lagu xidhay ayaanu doonaynaa.
Waxaan leeyahay oon dawladda u sheegayaa, cashuurta jaadka waan bixinaa ee dawladda hoose waan bixinaa, waana naga qaadaa, kukushilin baa naga qaadaa, naga cashuuraa. Cashuurtan saddexaad ee saaka lala yimiday oo waxay ku qabanayaan ha caddeeyaan iyo halka la marinayo ha caddeeyaan. Annagu haddaan jaadlayaal nahay ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin.
Ma aha markii ugu horreysay ee cadaadis iyo xadhig uu guddoomiyuhu kula kaco ganacsatada jaadlayaasha ee magaalada Boorama, balse mar hore uu ku tallaabsaday guddoomiyuhu arrintani ayaa waxaa iska hor istaagay guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax oo ku tilmaamay mid sharci darro ah.
Maamulka degmadu wuxuu ku fashilmay sidii haddeer ba aad maqlaysay in laga saaro JPLG. Maahana qofku inuu isagu samaanu yidhaahdo anigu intii aan joogay baan anigu waxan iyo waxaan runtii hagaajiyay. Kaawa horta isaga waxaan leeyahay, warmaha oo dhiiggu tifleeyahaadna la dhex joogtay haddaan la istixgelinayn tallaabo maad qaadeen tacaba'aydhe hadduu maantaba xildhibaan caayayo isaga intaasaan kaga tegaya.
Jaadkee $30 la siiyo, 2000 oo shilin laga qaado gol hogaamiye tii ma qaadi karayaan dadweynuhu intuu yidhi oo bara saabku nooga qaadaybu 500 oo shilin soo gaadhsiiyey. 500-tii markay nimanku bixin waayeen een usoo xidhnayna isagaa sii daayay. Waar waxba kala qarsan mayno maanta adaa hadalkeena mishaarka ku dhistaan oo yidhahdeen 4 milyan baan ka dhiganay, halka 2 milyan ka qaadan, xagena ka keenaya? Bal idinku isweydiiya.
Si kastaba ha ahaatee, waxay dadweynuhu isweydiinayaan cashuurtani laga rabo ganacsatada jaadka maxay guddoomiyeyaashii hore ugu soo rogi waayeen ganacsatada jaadka haddiiba ay tahay mid sharciga waafaqsan. Waa Cabdilfataax Bashiir Cabdifataax Miye, Raya TV, Boorama. Isku-duwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Awdal Cumar Kadiye Shardiid ayaa ku tilmaamay cashuur ay dowladda hoose kusoo rogtay qaadleyda magaalada Boorama mid aan sharciga waafaqsanayn. Sida faallada warkani ay noogu eegayso wariyaheena Shukriye Cabdi Cabdilaahi.
Iskuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Awdal Cumar Kadiya Shardiid oo ah mas-uulka ugu sarreeya wasaaradda ganacsiga ee gobolka Awdal oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradaha u xil saarana dakhliga cashuurta dowladda dhexe, oo aan wax ka weydiinay arrinta la xidhiidha cabashada ganacsatada jaadka si aan xogogaal ugu noqono cashuurta la sheegay in gudoomiyaha degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane uu damacsan yahay inuu ku soo rogo ganacsatada jaadlayaasha ee magaalada Boorama, ayaa TV-ga madaxa bannaan ee Raya TV u xaqiijiyey in cashuurta ay maaliyadu qaado ee kastamka magaalada Boorama ay xagga hore ugu jirto dowladda hoose ee degmada Boorama, cashuurtaasi oo dhan 22.5 cashuurta jaadka laga qaado maalin walba. Isagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Maaha cashuurta dowladda hoose doonaysa ee ganacsatada qaadka soo dejisa ay ka doonayso. Wixii sharci ah ee ay wataan ha la yimaadaan wasaaradda maaliyadda. Wixii intaa ka baxsan waa dembi.
Waxa weeyaan laba wasaaradood ayaad kaga hawl gashaan halkaas iyo
Annagu ma hayno wax sharci oo dowladda hoose cashuur loo qaadayo. Cashuurta toos baa loogu qaadaa. Waxay leeyihiin 22.5 ayaa maalin kasta loo qabtaa. Intaa wax ka badan oo ay ku leeyihiin ganacsatada qaadka soo dejisa ma jirto. Wixii kale ee dheeriya iyo ku sheeganayaan iyagaa keenaya.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar Secondary School ayaa xaflad sagootina u sameeyey qaar ka mid ah ardayda dugsigaasi oo deeq waxbarasho ka heshay dalka dibadiisa.
Dugsiga taariikhda ku hela Jamhuuriyadda Somaliland ee Sheekh Cali Jawhar ayaa maanta waxaa ka qabsoontay munaasabad ballaadhan oo lagu sabooteeyey ardayda wasaaradda waxbarashadu ay u qorshaysay in dalka dibaddiisa ay wax ka soo bartaan, kuwaasi oo qaabilaad ka helay jaamacadda Itoobiya ee Addis Ababa University. Haddaba munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay macalimiinta, waalidada ardayda, aqoon-yahano iyo sidoo kale ardayda dhammaan wax ka dhigata dugsiga Sheekh Cali Jawhar. Haddaba munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay mid ka mid a macalimiinta wax ka bara dugsigaasi, Cabdirashiid Cabdilaahi Suldaan, kaasi oo hadallo waanooyin iyo dhaxalgala u soo jeediyay ardayda ayaa waxa uu yidhi:
Haddaan jirin scholarshipkaa ma hesheen, waalidkiina dhibi lahaydeen, dhibaata ayaad mataqaanaa ku noqon lahaydeen, buuggiinna iyo mataqaanaa koobigiinna iyo fiidiinnu ka fikiri lahaa. Laakiin maanta Ilaahay mahadii subxaanahu wa tacaala idin waafajiye awgeed ayaad ku mutaysateen in maanta xafladda laydiin qabto, inaad dadka ka muuqataan oo aad u baxdaan. Waxaan idin leeyahay, marka aad mar haddaad dugsiga Sheekh Cali ka soo baxdeen, waxaad xambaarsantihiin dugsiga Sheekh Cali magaciisa ay xambaarsantihiin. Waxaa laydinka doonayaa akhlaaqiyaadkii dadka muslimiinta ay lahaayeen. Waxaa laydinka doonayaa aqoontii islaamku inagu dhiirigeliyey. Waxaad tegaysaan waddan kiristanku u badanya oo kiristan aad tegaysaan. Waxaad arki doontaan gabdho qaaqaawan, waxaad arki doontaan xumaan badan oo daydaya lagu samaynayo. Waa inaad ka muuqataan idinku weeyaan.
Geesta kale isaguna waxaa ka hadlay Brofeser Xasan Siciid Habane oo ka mid ah waalidada ka soo qayb galay munaasabadaasi lagu sabootiyey ardayda qaabilaada ka helay jaamacadaha dalka dibaddiisa, isagoo oo hadallo waanooyina sidoo kale u soo jeediyey iyo hadallo dhaxalgala uguna duceeyey halkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waan soo maray meel waddanka ka baxsan, wax waan ku soo bartay oo waxaan arkay ardaygu markuu halka waalidkiisa ka yar dheeraado ee uu ka durko inuu wuxuu doono galo. Waxaan idinku waaninayaa inaad noqotaan kuwa yaqaana danta ay uga fogaadeen waalidkood ee ay dhulkoogii uga durkeen ee ay meel shishe u tegeen, inay tahay hadafka koowaad hadaf waxbarasho. Wiilal iyo gabdhaba, dhammaan ardayda kale ee iyaguna secondary-ga ku soo jira, waan idin hambalyaynayaa, waan idiin ducaynayaa. Waxaan idinku jecelahay bahda aynu isu nahay. Anugu waxa weeye si guud macallin baan ahay, laakiin innagu waxaynu isku nahay ardaydii Sheekh Cali Jawhar baan isku nahay.
Iyaguna waxaan ka maqnayn oo qayb laxadle ka qaadanayay ardayda heshay fursadahani dalka dibaddiisa wax looga soo baranayo. Mid ka mid ah ardaydaasi oo halkaasi ka hadlay iyo sidoo kale dhammaan ardayda Sheekh Cali Jawhar oo halkaasi gabayo suugaanah uga soo jeediyey oo ay ku sabootiyayaan ardaydan walaalahood ee helay fursadda waxbarasho ee dalka dibaddeeda ayaa waxa ay u dhacday sida tan.
Waxaa kale halkan uu uga hambalyeynayaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dowlad ama hala aqoonsan ama yaan la aqoonsan. Waxaan ku dhiirana maanta, waxay ku dhiiratay inay iskoorayna inoo dirto guud ahaan ardayda Somaliland. Marka aad iyo aad bay mahadsantihiin. Waxaa farxad iigu fiican, ishaaq igu filan dhankayga inaan arko maanta goobtan dhammaan ardaydaa baxaysa. Waxaan leeyahay adduunka ku qaata ayaama toosan adkayana amarkeeda.
Inaynu helno arday keliya, laakiin aanu helnay deeq waxbarasho ah oo aynu ka helnay tiro dhan oo lix ardaya. Runtii maanta iskoolka waxaa ku gawaaminaya inay ardada maanta shaacatoa dhigatay gebigoodu ay noqdaan ardaydii ka qayb qaadatay scholarshipkaas, gaar ahaan ardayda form four-ada.
Ugu dambaynta ayaa waxaa munaasabadaasi soo afmeeray maamulaha dugsigaasi Sheekh Cali Jawhar, Nuux Faarax Habane, waxaana uu yidhi:
Sida ay ula soo dadaaleen ee intaa la soo ag joogeen hiiliyahooda, maantana waxa weeyi waxaa soo dhowaaday manaafacaadkoodii. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay ha nabadgeliyo, Ilaahay ha u fududeeyo hawsha ay tegayaan. Waxay tegayaan dal ayna garanayn, dad ayna garanayn bay u tegayaan. Waxaan leeyahay raggeeda noqda, gabdhahooda noqda, dadaala. Haddii Ilaahay yidhaahdo Aad uga lib keentaan Addis Ababa qudheeda marka la iskugu taga, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaana xafladani ay ku soo dhammaatay jawi aad u degan oo dhammaan wejiyadooda ay farxadi ka muuqato dadkii ka soo qayb galay. Waxaana halkaasi shahaado sharafya lagu guddoonsiiyey ardayda fursadda u helay in ay dalka dibaddiisa wax ka soo bartaan. Dhammaan macalimiinta iyo ardayda dugsiga Sheekh Cali Jawhar ayaa Ilaahay uga baryey in ardaydaasi uu ku guuleeyo waxbarashada ay halganka dheer u galeen, ay safarka dheer u galayaan, ayna u tegayaan dalka dibaddiisa. Muxyidiin Cabdilaahi Maxamuud, Muxyidiin Xiinka, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Iyadoo muddooyinkan dambe ay soo badanayeen isqabqabsiga dhuleed ee ka dhex taagan bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, ayaa muwaadin Cali Cabdi Cali oo ka mid a muwaadiniinta ku dhaqan magaalada Boorama uu ka warbixiyey dhibaato dhowaan la gaadhsiiyey. Waa kan muwaadinka oo sharxaya sida ay dhibaatada ugu dhacday.
Waxa weeyaan gurigayga sifaha sharcigaa igu dhisnaa een jiingada saarayay waxay iga qaadeen sibidhkiioo halkaa buuxa. Waa ka sibidhkii dhulkaa la daadiyey, inna gawaadhidaa la saartay, qalabkaygii kaariyoonayaashii waa la wada qaatay. Kaasood arkaysaanoo ugu dambeeyey waa laga tegay, labadii kalena waa la qaatay. Burburka iyo khasaaraha nafiya moodbale ee guriga intaa leeg sidaa loogu geystay waxaan ku haystaa sifahaasi sharciga. Wakaa faylkii gurigaygu oo dhammaystira. Hay-adaha amnigaan u riboodgareeyey, booliiskaan u riboodgareeyey, waa la koobiyeeyey, waan u geeyey. Waa sifo sharcigaan ku haystaa, waan ku dhistay oo gurigayga jiingada ku saaranayo, hantideedii igu yaallaa. Wixii loogu geystay iyo khasaaraha la ii geystayna waa idinkaa arkaya. Guriga sidaasi u eegay, guriga sidaasi u eegay, guriga sidaas. Jawanadiisii, cashuurtiisii, faylkii oo dhammaystiran wakaa. Waxa weeyaan gurigaygaasi sifihii ku dhisnaa waata sidaa loo ekeysiyey. Guriga sidaa aad u arkaysaana sidaa laga dhigay, jiingadii baa la saarayey, jiingadii baa saarneyd oo la saarayey dhammaantii. Wixii oo dhanna meelay mariyeen dee dadkaasaa la weydiin. Waa beeshaa dhan ee Axmed Yoonis oon u kala hadhin, yar iyo weyn, suldaan iyo caaqil iyo xildhibaanadooda golaha deegaankaba ku jiray oy hormuud ka ahaayeen oo ay u dhannaayeen saddexduba ayaabaa sidaas u galay hantidayda. Iyakaana mas-uuliyaddoodu ay saaran tahay. Hadday dawladdu wax ka qaban weydana, sida iyo kuwa gacanta ugu fushadeen, jilib ugu fushadeen ayaa tulkay ugu fulin doonaa haddii Ilaahayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cali Cabdi Cali, mulkiilaha guryahan la gubay jimcihii gelinkii dambe 3dii barhkii ilaa 9kii habeennimo, waxaa hanti burbur iyo baabi'in iyo belelqaysiba loo geystay hantideeda oo ku taalla dhulkayga oon u haysto sifo sharciya iigu dhisan oo guryo dhisan oo jiingadii aan saarayo iyo guryo kaleoo jiingadayba oo agabkii ii yaallay iyo hantidii inta laga qaatay la gubay ood ku aragtaan indhihiinna waxaa ka dhacay halkaasi aad arkaysaan. Waxa weeyaan tani waa waxaanan hore u dhicin oo aan u arko xadgudub laygu xadgudbay. Ciidamada amniga waan wargeliyey, khasaarahaygii waan soo qortay, waan u geeyey. Dadkii waxaa sameeyeyna dhammaantood suuqa ayay iska joogaan. Marka waxaa weeyaan haddii cid walba gacanteeda ay sharci ka dhigato ay ku fushanayso, waa xeer cusub bay noqonaysaa. Laakiin waxaan u sheegayaa ummadda degmadii iyo dadka oo dhanba ay ka warqabaano, cid walba ka dheragsantaha, in xadgudubka cag ee qooqa cad ee kibirka ee badheerka uu qabiilka dhan ee tirada intaa leeg uu isku soo raacay uu ku sameeyey burburka naf iyo nool iyo moodba leh ee hantideedii loo geystay lagu gallafay oo dhammaanteed gawaadhi lagu qaatay. Wixii ka hadhay qaadi kari waayeenna ay dumiyeen gurigaygii aan guri weyn oo iyo jiingadahaygiiba sidaa u gubeen. Waxaan markaa u sheegay oon ku wargelinaya ciidamada amnigu in dambiilayaasha aan riboodgareeye tirada xaddigaa leleh ee hormuudka ka ahayd ee qoran saldhigga inay sharciga iyo hor keenaan, hantigaygaasina sida ugu habboon sidiisii laygaga dhigo. Hadday taasi dhici weydo, waxay u taallaa ciddii dhigooda ahayd in ka soo jeedayba u taallaa. Waanan u bandhigo, waan wargeliyey.
Badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, maayirka magaalada Gebile Aamiin Cumar Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka iyo badhasaab ku-xigeenka iyo xubno ka mida golaha deegaanka degmada Gebile ayaa kormeer ku soo maray dhismaha wejiga labaad ee jidka isku xidha degmada Allay Baday iyo Arabsiyo, kaasi oo uu hakad ku yimiday wakhtigii abaaraha, islamarkaasina dib loo bilaabay wakhtigani. Dhismaha jidkani oo ay qaybta ugu badan gacan ka geysteen bulshada gobolka Gabiley guda iyo dibadba ayaa waxaa sidoo kale qayb ka qaatay dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay badhasaabka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo duqa magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah inaynu joogno wejigii labaad ee bilowga waddadii Allay Baday Arabsiyo. Oo waddadu waxa weeye lama kala laha markii laga hayo. Run ahaan cid kasta oo reer Somalilandna waddada way wada leeyihiin. Jiraan tartan. Waxaan jecelay haddaynu nahay reer Gabiley inaynu noqonno guddida u horraysa ama gobolka u horreeya ee qaada galaaska waddooyinka, biidnillaahi baari. Ilaahayna saasaan ka rajaynayaa. Taasi waxay ku imanaysaa dadaal aynu la nimaadno dadweynaha gobolka Gabiley gudo iyo dibadba. Waxaan baaq dheer halkan uga soo jeedinayaa dadweynaha reer Gabiley gudo iyo dibadba meel kasta oo ay joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha waddada contributionkeeda Allay Baday Arabsiyo.
Waddadan waxaan runtii maamul ahaan, sida xubin ka mida guddidu sheegay Mooge, golaha deegaanku 1 kilomitir bay hore lacagtiisa u bixiyeen. Halkii kilomitire kalena hadday runtii diyaar u yihiin oo ay bilaabantay. Intay waddadu socotana kolba wixii suuragal ah cidda koowaad ee runtii waxa weeye gacanteeda la baanu nahay, laakiin inta ugu badan cidda laga doonaya oo dadweynaha weeye. Waxaa xusid mudan waddadan Allay Baday iyo Arabsiyo waa mashruucii u weynaa ee dadweynaha gobolkan Gabiley ay isku dayaan inay iskoodu fuliyaan intii dalka lagu soo noqday. Waddada Kalabaydh Dila dowladda ay noo dhistay waynu uga mahad celinaynaa. Kalabaydh Wajaale dowladda ay noo dhistay waynu uga mahad celinaynaa. Laakiin waddadan innagaa gobol ahaan ku tashannay inaynu dhisanno, dowladdana doorkeeda ugu weyn runtii ay ka qaadato.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Gabiley, xubno ka mid a xildhibaanada iyo guddiga gacanta ku haya dhismaha jidka Allay Baday iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Allay Baday.
Halkaynu taagana waa 30 kilomitir, dhowr boqol oo kilomitir ayaa la isgaarsiiyey. Xukuumadda iyada waxaan ka codsan lahaa wixii la kari karo waddada Allaybadaa loo soo celiya. Intaa xukuumadda ayaan si sharaf leh uga codsan lahaa iyo wasaaradda howlaha guud iyo guddiga waddooyinka in ay waddadan Allaybada u baahan tahay xoojin.
Marka waxaan ku tala jiraa 3 bilood oo soo socda inay wax weynay qabsoomaan haddii aan la yidhaahdo. Dadka ka soo qayb galayna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo aan magaraysa waa loo dhanyahay maanta arrinkeedii.
Kolley inaan baaq u diro, hadday qurbajoog noqoto, hadday noqoto baac mushtarka, hadday noqoto xukuumadda, in waddadaa laga qayb qaato.
Marka qurbajoogta dumar iyo ragba ee gobolka ka soo jeeda Gabiley iyo dhammaan qurbajoogta reer Somaliland ee qurbaha meeshay kala joogaan ha joogaane inay waddadan ka soo qayb qaataan.
Si kastaba haatee, waxaa xusin mudan inuu bilowga dhismaha jidkani qayb weyn ka qaato wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale. Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka.
Labadaa su-aaladeed na weydiisay waa laba meel, waa laba su-aalood oo meeshooda leeg. Waxa weeyaan, waxaanu leenahay iskuul lagu tababaro, maxay ahayd, shaqaalaha ka shaqeeya ceelasha. Waxa aanu dhignaa ceelasha, maxay ahayd, solar system iyo matooro. Kolkaa ceelkaas markuu xumaado waa sidii, maxay ahayd, nursing oo kale. Berigii aan joogay wasaaradda caafimaadka waxaa nagu adkayd ilmo yaroo halkan ku dhashay oo ku koray inaanu geyno dee, maxay ahayd, meel yaroo daabiyada oon dhaa halkaa ka soo shaqee. Si taa looga tabaabushaysto, waxaanu gaadhnay inaanu ilmihii daabiyadda ku dhashay soo qaadno, la tababaro. Annaguna sidii oo kale aanu iminka samayno, waxaanu ka soo kaxaynaa Gorgoorre oo kale. Matala markaan example kaaga soo qaado, ayaanu dad ka soo kaxaynaynaa, iskuulkan aanu ku tababaraynaa. Dabeetana waxaanu u samaynaa solar system yaroo markuu matoorku ka yaro jabo asaga u soo saaraya biya, marna matoorkaanu ku isticmaalnaa. Kolkaa ilaa hadda waxa ka baxay, maxaa, saddex dufcadood baa ka baxay. Waataan maalintii dhowtoo soo xadhi karayna. Iminkana, maxay ahayd, waanu kordhinaynaa. Sanduuqa SDF ta ayay lacag inoogu jirtaa. Kolkaa isagii baanu ballaadhinaynaa. Horta taa shaqaalaha waanu tababaraa, waananu haynaa. Inkastoonan kulahayn way ku filan yihiin, haddana dee waa bilow oo saddexdii difcadood ugu horreeyey way baxeen.
Ta labaad waxaan ku raacinayaa, waxaan leenahay bari iyo galbeed laba qaybood oo ah gurmadka la yidhaahdo, gurmadka oo wiishashkooda wata oo spare partku u saaran yahay. Kolka wixii spare partee jaban isla markiiba waa lanoo soo gudbiyaa, anna isla markiiba waxaan u gudbiyaa in cidday khusayso.
Waynaan maanta waxba isaga sheegana xukuumaddan inay tahay tii ugu corruptionka iyo musuqmaasuqa iyo dhibka iyo halaagga badnayd. Waxay ku sii darsatay inay Soomaaliya si toosa maalinba siday inoogu sii daraysa si toosa inoo hoosgeyso. Waxaa Turkiga oo kale waa ka had iyo goorale hadalladeenna iyo nidaamkeenna qusuliyad buu halkan u soo diray. Qusuliyad markaynu oggolaannay qusuliyad, xukuumaddeennu waxay caddaysay inaynu ka mid nahay Soomaaliya. Marka adigoo dowladda madax bannaan aad qusuliyad oggolaatay, waxa dee waxaynu oggolaannay inaynu ka mid nahay. Halkaa khiyaamo qaran ayay xukuumaddani gashay. Laakiin waxaaba ka sii daranteed baarlamankii impeachment garayn lahaa ee qaban lahaa ee tallaabo ka qaadi lahaa ayaa isagiina laba mid noqdo ku dhex milmay. Dhib weyn oo dalka ka jirto oo dhibaato weyn ayaa taala. Waxaa ka sii daran Turkiga laamiyuu ku caawiya iyo cusbitaallo iyo waxa dee yaabayso, innagana xafaayado ayuu inoo soo diray, inagu caawiya xafaayado oo arkaysiinoo halkaa aad ka duubaysiinoo lahaayeen waanu caawimada waanu ku duunay. Oo wax ceeb inoogu ah dal ahaan bay ceeb inoogu tahay. Haddaynaan damiirkeennu waxba diidayn oo aanay madaxdeennu waxba diidayn oo aan wax alla wuxuun qaadunu xaalkeedu yahay, wallahi waa yaan daro. Dee Axmed Maxamuud markuu lahaa meesha waani ka tegayaayo haddii Alla ku doon yahay dema Soomaaliya inuu bahasha ku sii wareejiyo, hadduu qorshihiisu damco dee sidaa ku nabad galo, dee miyuu ku taa miyay u suurtogelaysaa mise uu ku anbabaxaya? Taasi wax uga suurtogelayaan amba ku anbabaxayo maaha. Dadka dal kale baa wax hagaajida. Qoladiina dhallinyaradaabaa looga baahanyey in aa arrimo badan, wax badan baa dhuun dalooshaan, wax badan baa og tihiin. War marka baddii iyo wax walba la iibiyo, de wax ummaddan iyo dalkan inoo hadhayaa ma jirto. Waxana dalkana halka loo soo maray waa ogtihiin. De waxaas waxaynuu dul qaadan karno maaha. Wariyaal baa la xidhxidhayaa maalin walba, wariyaa ku xidhan Burco, de waa qalad. Xorriyaddii waxa qurahe dadkaniba hayeenba waa xorriyad. Intanoo quraaba la hayo dalkaba wax kale qoladeeda waxba kamaanaan macashinbe. Intaa xorriyatul qawlka intiina haddii la isugu yimaado waa dadkii Xamar lagu duubo oo dhan walba laga uleeyo, waa baaba weyn. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Somaliland waxa weeyaan waa dal jira dunida ka mida. Iminka haddii aan dowladu dunida aqoonsanna, insha Allahu tacala waa loo soo kamana noqon maayo jiritaankiisa uu jiro ee uu yahay dal madax bannaan oo siyaadad leh. Sidaasaana dadkiisu goostay, sidaasaanaynu ku ilaalinaynaa. Weliba idinku hormood kaga noqonaysaan haddaad dhalinyarada tihiin oo 75% waddankan dadkiisa ay in lagu ilaaliyo oon meel kaleba aqoonba, meel kale taqaanin xama iyadoo Hargeysa iminka halkaa idin jiro qasrigii madaxtooyada intaa idin jiro ayaydaan haddana ka ablaqayn ka qablayn sidii shaqa laydinka siin lahaayey, sidii dalka kale loo daryeeli lahaa oo dhallinyarada loo daryeeli lahaa, dalka loo dhisi lahaa. Haddii aynu meel kala geyno dowladnimadeeda, aynu meel kala geynana, waad garanaysaan waxa ay noqonayso. Taa waxaan ku darayaa, waxaa jira axsaab mucaarida oo ay tahay inay danteenna ilaaliyaan iyo murashaxiin axsaabtaasi iminka u taagan. Arrimaha uu guddoomiye Xasan sheegay haddii ay jiraan oo iminka ay soo baxeen, waxaanu doonaynaa in ay caddeeyaan mowqifka axsaabta mucaaridka ah ee Somaliland iyo murashaxiintoodu halkay ka taagan yihiin dhinacan iminka Somaliland loo wado. Ma waxay doonayaan in ay sidaa iminka mubhamka ah ee aad moodda inay iminka caddaanaysaba in dhinaca federaalka laynagu sii siqaye layna geynayo inay ku sii socdaan, mise Somaliland sidii ay ku tashatay inay tahay dal madax bannaan oo madax bannaanideeda ilaashanayso oo madax bannaanideeda u doonaysa inay dunida la macaamisho, intaa iminka kala macaamisho in ka sii badan la macaamilayso, oo dalkeeda daryeelaysa oo dadkeeda daryeelaysa inay noqoto, mise waxay noqonayaan niman sidaa qarsoodigaa markay yidhahaan kursiga na geeya Oo inta la geeyo dabeedna iminka doonaya in ay awooddii dadku u dhiibay inta ay si qarsoodiya ay u qaadaan, inay meel aan dadku u diranin ay la maraan. Dadku ka yeeli maayo arrinkaas, waana caddaynaan laga yeelin. Intaan haddaba sidii uu Xasan yidhi aanay dhibaata dhicin, iminkay tahay in axsaab mucaarida, murashaxiin iyo dadweyneba aynu arrinka kan aad iyo aad iyo aad iyo si qoto dheer aynu u dabagalno oo aynu ka soo hor jeesanno oo aynu diidno dalkeennan mar dambe. 25 sannadood baynu iminka dalkeennan hananaynu taagnayno, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nicmaynu ka taaganay, waxaynu ka shaqaysanaynu baa inoo hadhay. Laakiin meel aan waxbaba oolin iyo dadina sheeganaya inaan haddana dib ugu noqono Soomaali weyn aan kala tagtay, shan Soomaaliyeed oo aan soo noqonaynin, inayn aan soona noolaanaynin, in lagu wado oo damca in layna daba wado. Hadduu adduun weynuna daba wado, adduun weynaha waxaanu leenahay arrinkaa anagu yeeli mayna haddaanu nahay reer Somaliland, halka iyagaasaanaanu taagnaanay. Marka waxa aan dadka u sheegaya reer Somaliland, arrinka kan iminka aynu ka hadlaynaa waa arrin aad iyo aad iyo aad xasaas u ah. Haddii halkaa iminka lagu wado ay sii socotana, waxay noqonaysaa in dadku ay maaragtay dhibaato kala kulmaan. Inta ay iminka cusub tahay waa in si cad looga hadlaa, si cadna loo muujiyaa arrinkaas inaanu marnaba mid haddii aanu ka suuro gelaynin ciddii la timaada ee Somaliland madaxbanaanideedu iyo siyaadadeedu iyo
Wax badan idinkama qarsoona ama idinkaaba ka xoog gaarsan cid walba. Warbaahinta maanta ilaa maalmahan waxaa ku qornaa warar aad iyo aad horena tuunkooda loo qabay, iminkana sii caddaanaya. Waxaa aragteen kolley Qabile oo nufteedu soo saaray, xildhibaan Qabile oo ah mujaahid oo og wixii ku soo dhacay dalka ku soo maray, oo ka hadlaya siro badan oo dowladda Axmed Maxamed Maxamuud uu madaxda ka yahay tan iyo maalintii uu yimi, ololihii uu waday laga soo bilaabo markii uu ka golayaasha ka ansixiyey 2012-kii wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland in la furo. Maalintaa fasaxa wuxuu qaatay in uu tallaabooyinkan ka dambeeyey ee ahayd ilaa iyo imika ka soo bilow siduu Qabiil loo sheegay Chatham House 2 1 2, Ankara 1, Ankara 2, Istanbul, Imaaraadka, Jabuuti, intaasoo dhan wada hadalladii ka socday waynu ogeen. Qabiil saa u soo qoray bay u dhaceen. Waxaanay ahayd sida la og yahay shirarkaasi intii Qabiil la sheegay wax badan ku dari maayo, laba mid baa soo qaadaya. Waxaan soo qaadayaa taasi ay ahayd fasaxa uu qaatay mar labadii dowladooda ka horreeyey, tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Allah naxariisto iyo tii Riyaale, labaduba aad iyo aad bay uga badheereen Somaliland gooni istaaggeeda. Sheecigaa horena Cigaal buu ahaa ninkii qaaday inaan wax wada hadala oo lala yeeshay aanu jirin. Riyaale wuxuu gaadhay ilaa Commonwealthka inuu shirkeeda ka qayb galo. Markii dowladda Cigaal baan ku jiray 95-kii, markii 93-kii, markii dagaalku ka socday Yaman ee koonfur Cadan iyo qolada isdilayeen ay u dagaalamaysay Cadan inay gaar isu taagto. Dowladdaas oo aan ka mid ahaa waanu ixtiraafnay, inkastoo laga adkaaday. Siyaasadday ku jirtaa inaad khamaartaa mararka qaarkood. Waxaa muuqata Riyaale markii uu joogay wuxuu ka qayb galay shirkii Commonwealth oo ahaa in goonistaagga Somaliland inuu Ingiriisku aqoonsado Commonwealthka oo ah qolaha ku bahoobay bahayska Ingiriisku madaxda ka yahay ee Afrika iyo caalamkiisa. Marka waxa weeye xaqiiqadu waxa weeye ilaa ay gaadhay waxaynu ognahay heshiisyada la wada galay oo dhan, ka dekedda, kan saldhigga oo ku aragtay maanta jaraa'idka, horena waa loo sheegay. Xasan Sheekh Muumino hore uu sheegay inuu xeebaha Soomaaliya oo dhan bixiyey. Waxaa muuqata markaa dowladda Somaliland inay ka noqotay tan iyo intii Maxamed Xamdi yimid gooni isutaaggii Soomaaliya inaga iyo Soomaaliya naga dhexeeyey, gooni isutaaggii Somaliland inay ka noqotay ayaa xaqiiqa ah oo aanuna ku jirin. Waxa aad ka aragtaa oo kale had iyo goor cidda shirarka tagtaa Kuma jiro nin habeen keliya u gaajooday. Waxaa taga rag u soo shaqo tegey iyo rag kursi ka doonaya ayaa taga shirkaasi. Waa waxaa laga qarinayaa dadka intii ka damqanaysay, raggii ogaa maalintaa wixii soo dhacay iyo wixii waddanka ka dhacay. Inaan habeen u harraadin baa taladeeda ka jira. Waxaanu leenahay halkaa wax laga sheegado ma jiro. Xilku wuxuu yaallaa ummadda Somaliland waxay yeelayso. Waxaynu ognahay hadal inuu Xamar ka yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali wixii ka dhacay 94-kii iyo dadkii isaga ka dhintay. Maanta waxaynu maraynaa inaynu saxeexno inaynu Xamar ku biirno. Waxaanu leenahay dadka Somaliland sidaa shalay ugu soo jeedeen maanta ugu soo jeedaan Somaliland halka marayso. Qoladiina dhallinyarta warbaahinta kabaradaha sidanina haddaan waxba lagu qaadanaynin waxay tegi doontaa halkuu ku wado Axmed Maxamuud. Waxa weeyaan ismaan lahayn maanta inta iyadoo weli sii qoyanyay. Faarax Nuur wuxuu yidhi qoontiima lama baananayna qaandhowaa noota. Waar weli naafadiibaa taalla oo aan daryeel helin, weli meydkiibaa muuqda, guryihii duseen baa sidii u dusan oo aan la dhisin. Miyaanu arag fooqii Cawlcuriyaa dhakhtar ka dambaysa? Miyaanaan arag sidii buu u dusayey iyadoon weli la dhisin? Maanta haddana in dib loogu celiyo halkii ay shalayta ka timid oo ciidan la keenay oo Xasan uu fasaxay, Xamar laga soo fasaxay, Xasan Sheekh miyaa la wadaadka uu wadaadkaasi soo fasaxay, saysu soo galay, la keenay ciidan u keeno oo ciidankaasi uu berita noqotay inagii ciidankaasi qabsana. Waxa weeye intaan la keenin inaynu isqabsanno maaha, inta ka horeysa inaynu isqabsanno weeye, inaynaan sugin in ciidan, inkastoon ogahay oo aan hubo oo aan ku kalsoonahay inaan ciidan kasta haddii la keeno aanay waxba ka qaadinin, ummaddan dib ugu celinaynin. Haddana waxaa maasiib darraa Axmed Maxamuud isagoo ogaa wixii soo dhacay inuu maantana heshiis ku keeno inuu ciidamo Xamar laga soo fasaxay uu keeno. Hadduu ku qanacsan yahay inuu badho saab noqdo Axmed Maxamuud, madaxweyne aan ugu dhiibnay, hadduu ku qanacsan yahay inuu badho saab noqdo, ka yeeli mayno inuu saab noqdo. Waxaan leeyahay hore waxaanu nidhi ummadda Somaliland meel weydku joogtaba heshiisyada la gelayaa waxaynu ognahay oo ummadda wax laala maaha, waa dilaal baa looga doorbiday dalnimadii. Waxaynu ognahay sheeko xaqulqalin la yidhaahda in beryaha socotay. Waxay su-aashu hadda u taallaa xisbiyada u taallaa, qolada soo socotay ee doonaysa inay madaxweynayaasha noqdaan ba u taallaa. Waxaanu leenahay ha ku daganina inay noqoto, dib uma dhacayso in Somaliland taladeeda dib dambe ay u noqoto inay cid marti uga noqoto. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaanu taageersannahay waanu taageeraynaa Qabile warkiisii, waanu ku taageersannahay mowqifka uu taagan yahay. Saddexda xisbiya jira mid isaga murankiisa miyaanu ku dambayn doono warmahay, laakiin xisbiyada jira midaanu hunguraynayna inuu ku biiro ma jiro. Waxay ku xidhan tahay mawaaqifta ay ka qaataan arrimaha maanta taagan. Saddexda xisbi, saddexda guddoomiye, saddexduba shirarka waa ka qayb galeen, badankooda way ka qayb galeen, kii Ankara, kii London, kii kuwa Dubayna xaqulqalinkay malaa doontaana, saddexduba way tageen, saddexduba way tageen. Haddii ay tahay dowladdan ay la qabaan oo caynkaa tahay, waxaan maynaya waxay ummadda usoo wadanayna jirin. Mana muuqdo xisbi aanu ku biirnaa kuna biiraynaa, ismanaan weydiininba inaanu ku biirnay inaanaan ku biirin. Markaa taa waxaan dadka u sheegaya inaanu jirin xisbi aanu ku biirayna. Malaa isbahaysigaa moodeen, qolada isbahaysigaa hadal haysay inaan ku biiraan. Taasi waa taa, xisbi kumaanaan biirin, umaanaan filayo inaanu ku biirno. Ma muuqato xisbi aan ku biirina. Taasi waa taa. Su-aashii kale ahayd
Muuse Biixi waxa uu ka mid yahay.
Waxba ku noqon maayo taasi. Muuse Biixi waa ninka keliya ee raggii jabhadda ahaa ee dagaal la galay ka mid ah ee warahadallada ku jira. Muuse Biixi isaga xil gaaraa saaran, su-aal gaaraan weydiinayaa Muuse. Muuse wuxuu soo joogay intan inuu dagaalgeliye ku dhintay iyo sidii dalku u burburay ayuu goobjoog ahaa. Maanta inuu ragga u soo shaqo tegey ku taageero isaga iyo Siraymida kamaana filaynin. Cahdigii bay ka baxayaan haddii ay taageeraan. Waxaanu leenahay mujaahid, haddii ay wax kugu baxsadeen ka soo noqo, soo tuf, isu soo taag, toobad way furantii weli. Muusow hala dhima waxaa.
Waayahay gudoomiye, haddaan ku weydiiyo.
Mararka qaarkood inay ku burqataa waa dow. Haddaba ha aamin lagu dheedeeyo. Waxaanu leenahay waxa loo haystaa waa xaaraan, sharciyan waa xaaraan.
Haddii aynu jidayno inaynu sharci darre isku maamulano, cidhibta ka dambaysa waynu naqaano.
Haddaa wadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkaan idinka hayna daafaha caalamka.
Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobeed ayaa sheegay in dad badan oo ku dhex xayiran magaalada Xalab aysan haysan wax ay ku noolaadaan, iyadoo ay cuntada ay qaaliyowday. Sarkaalkan oo ah isku duwaha Qaramada Midoobeed ee arrimaha gargaarka degdega ah ayaa sheegay in dad badan ay cunaan maalintii hal mar oo keliya tan ay dhammaatay cuntadii magaalada Sintaalay. Waxa uu sheegay in gargaarka uu diyaar yahay, laakiin aan la gey karin in intay magaaladaas ka socoto xabad joojintaas. Ruushka iyo dowladda Suuriya ayaa weeraraya xaafada ay haystaan mucaaradka 2 toddobaatan iyo intuu burburay xabad joojintaasi.
Xubno ka tirsan dowladda wadanka Afghanistan ayaa sheegaya in kooxda Taalibaan ay horumar ka samaysay dagaalka Qundus ee waqooyiga dalka Afghanistan. Dagaal culus ayaa waxa uu hadda ka socdaa gobolka Qundus kadib markii ay xagjirintu weerar ku ekeeyeen. Qundus waxa ay muddo kooban gacanta u gashay xogaga Taalibaan, laakiin ciidamada dowladda ayaa dib ula wareegay. Sidoo kale Taalibaan ayaa dhowaanahan waxa ay dagaal adag ka wadeen gobolka Helmand ee koonfurta dalka Afghanistan. Dagaalyahanada Taalibaan waxa ay qabsadeen degmada muhiimka ah ee Nawa, taas oo marin muhiim u ah gobolka Helmand ee Lashkarka. Dadka falaaqeeya arrimaha dalka Afghanistan waxay sheegayeen in dowladda uu cadaadis weyni ka saaran yahay sidii ay tallaabo muhiim ah u qaadi lahayd si ay u qabsato deegaanada lagala wareego.
Intaasi waxaan kusoo afmeerayaa war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo aad kala socoteen xarunta dhexe telefishanka madaxa bannaan ee Raya TV. Warka caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilfataax Bashiir Cabdifataax Miye. Sidoo kale warka caawa waxaa idiin soo saaray weriye Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo isarag maqal dambe oo xiise leh.